Helaa waa wax soo guray gobolka Awdal oo idil anoon gees u kala saacinin garoodh iyo nimcaa taalla oo guulla ku manaystay badahaagan guuxaaya ee guudka laga awday shidaalkaaga xeebaha galladan ee ganacsi loo diiday. Gaalada inay ka gadaan bay rabaan garac yuhuudeede horgalladani gumaadaya ee garabka saaraya gowraca ujeed soo ka rara gobolka Awjoog. Guul baa iftiimaysa iyo gacanan liicayne guhaam baan idiin soo tirshay iyo gabay wanaaggii waa inaad wada garabsataan gooryaaya. Garaadkiinnu waa inuu kacaa oo guudka ka haleelo, waa inaad dagaal loo guntado labada geesoodba, waa inaan guntaa iyo raraa garacdaydu, waa inaan guntaa iyo raraa garacday doonay. Gadabuursigii baan ahay guusha wadanayay, gobta Soomaaliyeed baan ahay iyo lagama guuraan Axmed Guri dhashiisaan hiyo geesi Samaroonay gaaraayo cuunkani inuu joogo gobolkayga waa middaa gefkaa nagu ah ee diiday gabaygay, waa middaa gafkaa nagu ahee diiday gabaygaygu. Garaadkiisu nimu seexday oo gunasa mooyaane ninkii kaleba wuu garanayaa goobta aan wado. Ee nimankani gar adag lagu kufsaday iyo garacda iyo doorka gurnimada kuwani qaayibay iyo gooni goosiga gaalada xamaalka u ahaa oo guudka ka caddeeyey Oromo u galaayo yuhuud garab ka daydaaba gobta Soomaaliyeed iyo islaan uu ka gaabsaday. Ee geyigeenna waa inaan laga tirtiro gooraan dheerayn. Waxba gabaygu la gudbina, waxaan ku soo gaabshay goob kastoo aad joogtaba dhammaan reerka Gadabuursi midnimaan go'aynbaa bulshoy guul ku timidaaye. Geesgeesta waa lagu dhintaa iyo gobolu kala sooce, waa inaad wada garabsataan goor iyo ayaane. Gobolkeenna waa inaan xukumo gugani maantaaye, calankayga guudkaa sudhoon gabay ka qaadaaye, horgallada gumaadka u dhigo iyo garacda iiduur, horgallada gumaadka u dhigo iyo garacda iidoore. Waxba gabayguyuunu ila urdune, waxaan ku soo gaabshay duca aan gurayn baan mar qura guudka nii marine. Ilaahow adaa guulle oo gacan lahoo weyne, midnimo aan go'ayn baan Rabbow kaa gudbanayaaye. Gadabuursi eebbow midee guulla waa adiye, gacamada ilaahow u badi, guulla waa adiye, gaala raaca eebow ka saar, guulla waa adiye, horgallada ilaahow gumaad, guulla waa adiye, geesiyaal ilaahow ka dhali nasii guntaba jimcada garabka noos reerka Gadabuursi.
Aamusaal gamaaye markabo maariinta maad joogteen hadal way maqan tahay, hadal uu dhameeyey algamaaye. Mooji way ku heshiinayaan saara dhaymane kuwii Etoobiya, kuwii labadii Etoobiya ku heshiinaya dhulkeena. Adduunyada Ilaahay Gadabuursi nooc kastaa laga helay. Kuwa Etoobiya hadday yimaadaan waa salaamo.
Isku filan, laakiin waxaas waxa soo dhiga waa nin Ciise aya, maaha nin
Boos, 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 boos baan ku arkayaaye.
Boos ah.
Haa, anu kuma arkay, maxay tahay saas? Life boos baa ku dul qoran.
Dee waxaan u malaynaya ma garanayo, maamul qof ay soo wacay talo.
Ma garano, life boos baa tahay.
Ana soo wacay mana.
Hiilay lambarkaaga in la garaacayaa la moodaya, waanad hadlaysaa.
Telefoonka ma mise WhatsAppka?
WhatsAppka dee halka kuu taalla.
May, telefoonka ma garanayo, sug bar sug, waxbaa qofa mana qof dibadda ku maqan bay soo wacay, suganeen.
Maxay tiri Sahar? Nasaara dhayma soo qabsade. Waayaa bay tiri. Geeribsi xeerkaasuu socdaa khalaas. Haddii kuwii Itoobiya isku shaqeeyaan.
Waa isku filan. Warqadan soo geyso WhatsAppkaad igu soo tuurtay waa ayo?
Ma garanayo, waxaan ku anaa screenshot kaaga soo sameeyay. Ninka wuxuu yahay ma garanayo, uu soo qoray.
Ninku waa Ciise weeyaan, kuma qorno. Waxaan eegay Cabdisalaam baan eegay oo waxaan eegay xaqudirirka Qalinshiir baan eegay, soo hor qalinle lama soo dhigin, keliguun baa soo qoray. Waa been, waa barbagando weeyaan.
Soota Saara Dhayman imika kule waa kan soo qortay.
Yaa soo qoray? Dee Ciise ka soo qaaday iyadu.
Ciise.
Ciise websaydada Ciise ay soo u eegtaa Saare Dheeman, shaqo kale ma haysa.
Alla talaaye.
Saare Dheeman.
Odaygaaba soo qosliya.
See noqotay? Na caafimaadka see tahay? Bal iska warra, see tahay?
Waan roonahay naadir, alxamdulilah, wallahi waan roon.
Allah ku caafiyo.
Waad iga qosliseen wallahi.
Laakiin inaad
Maya dee eeg, anu mid horta aamina, eeg, wax walba ha odhanina waa barmagaado, ha dhaafina, yaa ka yara fikira.
May, waan soo eegay, waan soo baaray, waan soo baaray inaade, waa maqnaa, waxaan ka soo baaray namadii aan aqaano dhama ka soo baaray, cid soo dhigta ma.
Meelaha Haye, idhegeyso.
Waa Ciise hadda barabaganda ay tuuranayaan.
Idhegeyso inaadeer. Inaadeer, waa ayaantii odayga Saylac uu hadlayay ee lahaa Ciise Isaqa ku shiraan, waa nigii igu lahaa waa barmagados, naga daay, naga daayna. Odaygaas meel dheer buu hadalkaa ka keenay, waa loo soo dhiibay, xumadan laga qaadayaabaa nigeen. Waayo nin haddaad aragti oday wax ka hadlaya, oday loo soo dhiibay weeyaan. Marka tanina ina adeer mid baan anigu kaga yara shikiyey. Dhegeyso, ka soo bax muudka, maxaa ahde awdale, inaad mid baan uga shikiyey, uga shikiyey.
Dhegeysanaya.
Ha dee inaad muud ku jirtaa lagu moodaya haddana. Inaad call inaad ku maqantaa lagu moodaya.
Kool maano, telefoonka waa ma garanay, waa riboorka badan ee ku socda, ku socda.
Haa, waa riboorka badan. Waxa inaadeer waxa weeyaan ber maalintii dhoweyd ee shirka ay shaca ee Ismaaciil Cumar uu ka qayb galay iyo Abi iyo ogaaskooga iyo odaygii Xasan Gurguurte, waa kuwii ka qayb galay odayaal Gadabuursiya oo reer Itoobiya ka qayb galay oo uu oo shirka joogay, ma fahamtay? Marka inaadeer kulley war kalena waynu maqli doonaaye, marba hadday yidhaahdeen sidan dee Ciise Itoobiya iyo Gadabursiya Itoobiya isdagaale ma arkayno, ee kuwan haddaba way soo socdaanoo waxaa la leeyahay Ciise iyo Gadabuursi heshiisiiya. Waa sheekadu ina Cumar kaga tegay ay shaca markuu odayaasha Gadabuursi ay tegeen shirka.
Saare Dheemane, waxaan ku weydiiyey warqadda waxaa ku qoran Ciisihii City iyo Gadabursigii City baa la heshiisiinaya, ma City baa la isku laayay?
Waa been, waa been. May, eeg, waa cagsi bay kuu soo saarayaan. Eeg, waa ninkii caqli le unbaa fahmi karaa, waad arki doontaa. Waa cagsi
Marka Ciisihii City iyo Gadabursigii City ma Awdal baa lagu heshiisiinaya? De Etoobiya lagu heshiisiiyey? Maxaa labada hadday yihiin?
Maya.
Halka waxa lagu heshiisiiyey.
Ifaham, maya, maba ahaba iyaga, iyagu colba maba ahaba iyaga.
Maya.
Maaha. Waa cagsi weeyaanoo Gadabuursigii Itoobiya soo socda ayaa laga wadaa oo waxay heshiisiinayaan Gadabursigii Awdal iyo Ciisihii bay heshiisiinayaan weeyaan sheekadu. War kalena waan sugaynaa in maadeerayaal ama sida ani aragtidayda
Marka Gadabursiga Etoobiya imanaya waa kuwe?
Dee waa kuwii kolka horeba shirka ka qayb galay. Dee odagan imika waa iskaga soo dhejisteen in odagan yaree suldaankan yaran waaba jecelahay, Filfile waa iskaga soo darsadeen, waa fooste.
Filfilku
Laakiin kuwii kale ee maxay hayday Ismaaciil Cumar la sawirnaa ee shirka ka qayb galay amayba la socdaan ayaa war u haya ama way ka daba iman doonaan.
Marka Odayga Aare ma ku jira? Cabdulaahi Aare aan aabihii ma ku jiraa?
Dee maan kala aqaan anigu wejiyadooda ma aqaana, magacooda ma aqaanaa.
Safiya Tusma abtigeed.
Ma garanayo wallaahi, anu Filfil ma waxaasoo dhan ka garanaya, Filfilla ma soo raacaya, waa been, waa foosta.
Safiya Tusma Abtigeed waa odaygaa cishaan halkaan soo dhigi jirna, oran jirnay maxaa naga qabsadaan oran jirnay, cajuuska naga qabsadaan oran jirnay, ma garanaysa odaygii weeyaan.
Wallaahi ma xasuusto, ma xasuusto.
Laakiin anu waxaan la yaabanahay maxaa waxba Gadabuursigu ogaan laayahay waxaan, maxaa mid loo galay way wax loo ogaan laayahayna.
Inaad dee maxaad ogaanaysaaba? Talabaadna hadday ogaadaanna, eeg inaadeer, dadkani waa dad waaweynoo Dee qof weynina ma rabo tolku inuu kala fogaado, xitaa hoos oo iyaguna wax ka wadaan, kuwaasna wax ka wadaan mooyaane. Halkaa intay isku soo fadhiistaan odayadeenii Gadabuursi.
Wuu idhaahda ma odhan karaan Dhulkan waa la qaatay oo dad baa u soo mijaxaabanaya dhulkiina ilaashada, ma odhan karaan?
Haa, waxaan moodaya ta Etoobiya aad ka hadlaysa.
Masabad baa wax kaga jiraan. Ya, ma dhulkeenna.
Tani Tani waa inay hadlaan, tan waa inay yidhaahdeen: "Gadabuursiyow, annagu sidaan moodayna way noqon weyde, waana laga xoog batay, dhulkiina difaacda."
Waa kaa. Ilaashada dhulkiina ma odhan karaan?
Haa, laakiin iyagana wax laga sugaba maayo. Ninkii Gadabuursiyo dhulkiisa difaacanaya inaadeer qorigiisa ha qaato, de maxaaba laga sugaya?
Qorigiiba rasaasta hadday ka dhammaato, odaygii baa u haye, kan hadli lahaa baa u haye.
Waxba uma hayo, waxba uma hayo odaye, ha
Wallahi u hayaa, rasaasta oo dhan gacantay ku haystaa.
Isku filan, warqadan aad soo dirtay, warqadan waa bishii sideedaad weeyaan sawirkani, August. Warqadan waa warqadkeega, waa bishii sideedaad.
Waa sawirkee, laakiin qoraalka iminkuu soo qoray 7 midhi ka hor beed markaa kuu soo
Wuu iska soo qaadanayaa boosa, waa ciisoolka qorantii, waxaan ku leeyahay barobaganda
soo qaatay, laakiin qoraal baa ku dul yaala.
Waa barobaganda. Innaga waxay nimadeenii wax qori jiray Cabdisalaan oo kale iyo Cabdisalaan waxba soo qorin, Cabdisalaam Sheekh Xasan waxba soo qorin.
Yaaba yaab inay kuwii gandihii tagayaan mameegaa soo qoray, saakun baa la wada arke markay imanayeen, wayba naceenba hadalka inay ka hadlaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhawo Burhaano, caadi ma u hadlaysaa mise waa codka noo bedeli?
Waxbaan idiin sheegayaa fiican, wallaahi billahi taala idinka farxiya.
Haye, ku soco.
Ilma adeerayaal, isku si unbaan waxu wada arkaynaa dhaqanka innaga. Waxa weeyaan biyo meel gudan bay iskugu yimaadaane. Xaaladda aan ku jirno inaynu sideenii baahsanaano ayaa la rabaa. Waxa weeyaan Ciise Isaaq baa buunbuuninaya. Gadabuursi midda keliya dilaysaa waxa weeyaan shayga daacadda la yidhaha. Mar baa lagu qaniinay, mar labaad adigu inaad istagta maaha. Filinkaana Soomaali oo dhan baa inala baratay. Suldaanka la kulmay Abiye, baalkii markii ay ku kulmayeen Ashcaha Abiye iyo Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu ahaa suldaan Makeldheeraan, suldaanka guud ee Makeldheere, weliba reer Galaangal. Isagaa hogaaminayay Gadabuursi. Waa shakhsiyaadadii ay meelaha kasoo kaxkaxaysan jireen.
Waxba Gadabuursi mu hogaaminayn. Suldaan waxaad sheegaysaa kii Suldaan Jirde inay jirde. Inay Jirde waa galaangal weeyaan, waxay waa bahal xun oo laangaab ah, waa bahal tuuga Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyaa.
Kaasi.
Wuxuu ka shaqeeyaa, ma garanaysaa, shirkadda guryaha dhista ee Jabuuti ayuu manager ka yahay, oo nin mamaasana iskaloo Ciise ah oo Ismaaciil adeerkii ah.
Waan ognahay.
Marka gurigu ka dhistay Jabuutina. Ninkaasi waa tuug reer
Waa siyaasad, waa shakhsi, waa shakhsi nima matalo.
Galaangalka waxay idhahdeen waa tuug, nama matalo.
Nima mateli karaba. Siduu nin reer Galaangal inoo mateli karaa? Gadabuursiyo.
Maya, Xitaa galaangal buuna matalinba.
Maya.
Makaldheerina ma matalo.
Maya, saaxaddan iminka taalla, hawshan iminka taalla, Makaahilna ma mateli karo, Habar Carfaana ma mateli karto, Maxamed Casana ma mateli karo. Waaba se jufayaroo Gadabuursi Makaahil Dheere ko Itoobiya degtoon Saylac waxba ka garanayne oo Saylac lagu geeyo ugaasnimada, ma garanaysaa magaca Gadabuursi? Seed u hadlaysin maadeerayaal? Ma go'aamin karaan, macalugaaskaan go'aamin karin maanta masiirka ummadda beelaha Gadabuursi. Marka laysa sii kala qaqaado, nin reer ugaasoo xerigeel iyo ma garanaysaa degan Jaare, meesha laga hadlayaana waa Saylac. Maxamed Casaan go'aamin karin, ilmo Samatar baan go'aamin karin. Gadabuursiyow, maalintuu Ismaaciil Cumar Geele buuggan qaadayey uu New York geynayey, brofeseradeenna, aqoon-yahankeenna, caqligeenna, waxgaradkeenna dusha sare inagala socda, waa la is arkay. Waxa weeya New York waa la isla galay, waa la isqabsaday. Qoladii UNESCO waxay tiri Ciise mid kamid a ku jiray Gadabuursi baa ka shaqeeya, xataa waa laga dacwooday. War annagu waxaan xeer u banansixinaynaa baa lagu yidhi, waxa kaleed ka sheekeynaysa Gadabuursi ma garanayno. Waxaa la isla qaatay oo meel la isla dhigay dhaqan iyo aqoon-yahanba, profeseer xitaa, filinka keliya ee lagu khashifi karaa inay tahay in loo bareero colaad iyo cadaawad. Ciise afkuun baad ku hahaysaan codka, xitaa waxaan bedeshaa wax kale maaha.
Waxyaaba xaqiiqan ka hadlayo waxaan nacaa, maadaama nin aqli badan aan ahay, in lay sameeyo, maadaama aan bulsho badan ku dhex jiro.
Waa isbedelin, ha isbedelin. Adigii baaba qababa autism soo.
Cadowga hay horseed, cadowga
Ninka waa nin faniya.
Cadowga hay horseedina Gadabuursiyo eeg.
Intuu noola hadlayo wuu isbedeli.
Maya, waxgaradki, maya, waxgaradkiina.
Waxaan baa kusoo dhigtay isku filaya ninka.
Waxgaradkiina.
Fiican dhegeysanin buu codka bedilaya, muu waalan yahay? Ku soco.
Maya.
Waxaan baa kusoo dhigtay.
Maya, waxgaradkiina waa la qarsadaa Gadabuursi.
Dee inaga daa, caadi u hadal. Sadiga New Yorkaan joognay, caadi u hadal.
Ayo, ayo.
Caadi u hadal in adeer.
Okay.
Lagu samayn maayo, hadal ay.
Maxaa ka baqaysaa? Caado hadal.
New York waa la isku qabsaday.
Sax.
Haddii la isku qabsaday New York, inaad khashiftada inaad dishuun baad igu tala gashaa aduye.
May kuguma talagelina walaalo.
Soo hadalnaya.
Waxa weeyaan, waxan waa la is ogyahay dhaqanka iyo aqoon-yahanka Gadabuursi ee America, adduunka, PH waxaan oo dhan waa loo filinkan, waa qorigeeda waa la hayaa.
Ogaadeen salaadiinteena ma ogaayeen gandaha waraabahu inay Hargeysa tegayaan? May ogaayeen?
Ay, horta shaqada sida u kala sareysaa idin kala sheegaya. Xitaa shaqadiinni baad garan lahaydin Gadabuursow intiina kale.
War waa ogahay shaqada imika taallaa.
Waan haynaa shaqada, ayaga aad baan joognaa waaryaa.
Dhegeysta horta, intaad ka arkaysin maaha, dhinac baa wax idinka tusayaa buuggan.
Bay tusine caawa maanta may ogaayeen inay imanayaan? Arrintaada ii cadday salaadiintu.
Maciisa ku qaba mise Isaaq?
Waar waxbaa futahay qabtay, dhegayso. Wajaale maanta inay imanayeen may ogaayeen? Yaasarno iga jawaab.
Wargada.
Inaadeer, ayaa u sheegaya isku filan inaadeer?
Waxaan macmacaanayn.
Ayaa u sheegayo dadkan? Dad ayaa u haystaba isku filan inaadeer.
Gada Buursi.
Waxba lama sheegaya dadkan.
Gada Buursi. Isku filanay, ha buunbuuninin sheekadan halka ka socotaa kuu soo biishubaya, dhegeyso.
Sheeg weynahayn dee, aamus.
Waa nin shida.
Kan ma Isaaq baa naga hoos hadlaya? Waryaay, ma nin Isaaq qaatay shidow?
Aygoo sadlina aamusa dee.
Nin jiidii jooga.
Aygoo sidii aamusa.
Qorigayga akeen yaan wataa.
Ayga.
Waa ninka Garbusiyaa tahay.
Haa, niyo biliya tale.
Bas haddaba haddaad garisato, haddaba adaa noo hadlaya. Waryahay, cod baa dilay, cad buu dilay, aamus, ku soco shidow.
Aariska tuurniya.
Shida, shida, kale.
Wax qori
Ha, uu aamusaya, ku soco shidow, ku soco. Haye.
Annagu jiidaan joognaa imikadan, waxaan kaala hadlaynaa jiidaan joognaa imikadan.
Haye.
Markaa adeer, nin cod bedelo looma baahna. Ninkii dee naftiisa hibinayo noo soo dhaadhac weyne ahayn, hadal looma baahna adeer.
Maad ogtihiin arrimaha socday in adeer markaa?
Waliyo biliya tale inaan markaa ogey.
Waa meeluun baad iska fadhidiin.
Walaag aniga iga
Dee u keenaa.
Annaga qoriga caaradiisaan haynaa.
Marka maad ogtihiin raggan soo tallaabee Hargeysa caawa seexday?
Dee ciday u imanayaan bay u imanayaan. Annaga Cabdalla Fardheerana nooma iman karo, walaa ugaas baana noo iman karin. Ugaaskama doonanaa baa la keena, Saylac baan u biraynanaabe.
Haa, Garbusi markaa in adeer adigu ayaad ka tahay?
Aniga Gurbursa, Gurbursa saacadda laga bilaabo maxaa meesha ku joognaa?
Waryaa, waa Sandheera in adeerkii baa tahay, ii sheeg.
Wallaahi inaan ahayn, bilaahi inaan ahayn.
Ayaad ka tahay Garbusi markaa, maxaa iska qarinaysa? Haa, Fariid, hadda maxaad case ayaad ka tahay?
Fadheer celi baan ahay weliba.
Haa, waa raggii rag ahaa, ku soco, hay.
Naa ayuu ka yahay Bahabar Celi? Sug, joog. Bahabar Celiyaad ka tahay walaal? Anaa Bahabar Celiye.
Aniga Maxamuud baan ahayn ayaa anu ma kala waxba ma qarna, anagu warkayga waa caddaan.
Ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa? Hoy hoy hoy, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Waa ku maqlaa, abwan, abwan.
Ninkii caawa aagga iigu imanayo baan igaad u aqaanaa, inta kale hadal uma baahna.
Yaade.
Hay.
Ninkii aagga iigu imanaya.
May maqashaan?
Waan ku maqalnaa.
Dee codkaa ka googo'aya Awdal.
Ninkan Burhaan ugu qoran tahay, ninkan kale iska daa. Maqasha ugu qoran tahay hoos, may maqlaysaan horta?
Ninkan uu iska hadlayaa. Ciise ha buunbuuninina. Gandaha Hargeysa yimid marti.
Arbaatii Gadabuursi matiida naga tag, door baa tahay aygu.
Maya, marti Hargeysa timid ha noqoto. Gadabuursi dhaqankiisu yuunu tegin Hargeysa. Hadduu Hargeysa Gadabuursi dhaqankiisu tago.
Hadalka isa siiya oo inanka hadalka u daaya, reesoogaa ka xuna. Maxaa qaldan dee? Inanku wuxuu yihi Bahabar Celi baan ahay buu reer Maxamuud baan ahay.
Haa, uu sheegee.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Inaadeer, ku soco, waxaad war haysid banaga dabagee, ku soco.
Ninkan hadalka bedelaya jeedaa nuuqada xuxaadka isku yeelaya garaans. Ninkii qoriga soo qaataan anu walaalkaya, nin kale dan uma baahani saaxib.
Saxe, anagu lacagtaad soo dirnaa, qurbahaan joognaaye.
Lacagteede midh ma soo dirtida adeer, annagaa ku ilaalino caawada laga bilaabo.
Waraayo gandaha Hargeysa timid sheegaysiin.
War caadi hadal. Nabigaaga
Marti Hargeysa timid oo Isaaq u timid ha noqdaan.
Gadabuursi dhaqankiisu hadduu Hargeysa tago waa laga badiyey. Dhaqanka Gadabuursi yuunu Hargeysa tagin.
Inanka jiida joogaa hadlaya, naga aamus Burhaanow, balaaya ku dhacday.
Codkan bay bedelaysa, cidi kuma cunaysa. Codka caadi u hadal oo si cadraganimaa ku hadal. Waxba
May ninkan aqal buu ku xeraysay, waa nin waalayn adeer, ku soco shide.
Hadda haddaa kiniinka bilibiliga u baahan tahay waan kuusoo diranaa ka dhag.
Nin waaleen kolbacod buu bedilaayo, waa tafaaful.
Dee naga tuura, waa faji kale.
Ma maqlaysaan ninka?
Dee abwaan, laba telefoon baa iska rabdhiso, markaasaad labadiiba codkii furtay, midun demi, midna demi, midna ka soo gal.
Yaa.
Hadda ha labada codkaa ku wada furan, labada telefoon baa iska rabdhisay.
Ninkan Burhaan ay ugu qoran tahay maad baranayn bay iidoore ninka ka hoos nacamlaynaya codka babedel ma iska tuursid.
Ma idoor ba?
Ma tuuras.
Ayga aygu dhalayna dhaafi.
Ma idoor baa abwaan ninka Isaaq baa?
Cararay kolkuu 100 jeer baan nii sheegaynaa, ninka baarceli baad laacsantihiin. Ninkani waa ay, waa iidoor, reer Nuur buu sheegan jiray, reer Nuurna reebtuu yahaa layidhi, iyuuna ni soo qabsan.
Waa reer Faarax Nuur.
Ah, reer Nuur buu sheegay.
Ayga aygu dhalay had iyo jeerna wuxuu la yimaadaa eeg walaac buu ku gelinoo gee bulsho xagan kalaa laga haysta, xagan kalaa laga hooy hameenu maalintaan ka guray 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 ma garanaynin unbaa.
Anu waan garanay.
Kolkaan geer ba uga baayin baa waraa dhowr iyo toban kun oo ciidan aniga ii joogtay, walaac iyo xaggan xaggeed kala timid gadh waan dhaadhiciyey. Kolkii dambe baaba layidhi ninkiiba inuu idooriya lay cadeeyey ilaa cishadii dambe sugsignay.
Gallayr baaba garanaya oo Gallayr baaba garanaya.
Aniga ii aamusi waayey.
Gallayr wuxuu leeyahay waa Sacad Muuse.
Ah, galeydha.
100 jeer baan nii soo qoray, 100 jeer baan imika nii soo qoray.
Waar Muhanada, soo dhawow, baryahan kaad martay.
Waa fiican Burhaankan, waa Isaaqa, iska tuura Burhaan, Burhaan ka fogaada, way door.
Oo reer Nuur iska dhigaa, reer Faarax Nuure.
Maaha, maaha.
No, no, waa ay dhalay oo basaasa ka saara kaa meesha, aygaa saara.
Maaha, no. Ka fogaada, ka fogaada, sax.
Oo maxaa ku kadeeday inuu isgada bulsho iska dhigo?
Cunuu isku qabanay wakaa galeer.
Futada shumaysa Futada meeshan ila waxaa lagu dibeeyey bihi was.
Galeer buu kaa inii sheegay.
Aniga markaan la hadlay codkaaga caadi ka dhig lahaa, way diideen, anuba igu socoteen ninkan noociisii.
Ana waan ka shikiyey ninka iminka hoosta soo joogsaday ee samood ugu qoran tahay. Qol kastoo Gadabuursi wuxuu ka yidhaahdaa dhulka Ciisaale ayuu yidhaahdaa. Ninka waa reer Nuur baarahay buu yidhaahdaa. Anuu ninkaana waan garan waayey Muhanadow inaadan ninkay samood ugu qoran tahay Muhanadow, qol kaste wuxuu ka yidhaahdaa waxa ugu qoran simoodi, simoodi baa ugu qoran qol kasta.
Isoo qabta, anaa kala aqaana, isoo qabta.
Dee Simoodi waa injineer Cawil.
Wuxuu ka
Cawil ma taqaanin kii Jibraha Bukar weeyaan Simoodi.
Dee haaya, sawkan haddana dadkeeni
Simoodi annagaa le, simoodina asaga yeelan
Ma waa injineer Cawil, Muhanadow, injineer Cawilkii Jibraha Bukar ma garanaysaa?
Haa, inaad riyaal idii wada dhuman, waan wada salaamaya, ciid mubaarak
Kaa waa Simoodi, waa injineer Cawil.
Dee suuqa qolalka waaweyn tegaya ee faahiyo u tegaya, dadka u tegaya reer Nuur kula jooga Gadabuursi haddana.
Waa injineer Cawil wey, isku eegi waa maalin qabato balaayo ku dhigto.
Wuxuu i bilaabay aniga berigi hameenkii wuxuu i bilaabay Hargeysiya iyo Jigjigiya waxaa laga haystaa Jabuuti. Xasan Sheekh halkaan buu ila dhex midna toona wax ugama.
Aniga ii daaya, qofkaa garan weydiin, annagaa dadkan ka dhalinay, kii ka dhalin jiraa jooga reer Nuur hadduu yahay anaa soo kala saaraya.
Dee haadhe. Abwa halgama, ma laba telefoon baad inaad arka soo gashay? Ma laba meelood baad ka soo kala gashay?
Oo maxaad muudka u gelisay?
Dee anu qof kalaan moodo ka dhex hadlayo qofka maga
Waa waa isagii weeyaan, laba telefoon buu le soo baxa.
Waan yaabay markuu aamusay baan gartay.
Waxaan ku idhi kaaba khadku iga xun yahay oo kanan ka hadlayay. Waxaan ku idhi ninkaasow hawshaasi wax dhifiq la idhaahdo keligii hadduu socdona gobolkiina ma iman karo. Waa in laga saaraa ninkaa meesha.
Walli iyo bille iyo tala heedhadee waataan dhiig ragmadooba laga tegaaye inuunan Sheekh Awaaraa jeedaaye, inuunan halka jabhadiyeenu joogaan inuuna magaciisa kulagu soo hada qaadi karin. Anagu intaan rasaasaynaan habeen madow ka kaxaynanayow.
Shidow garbada dar buu imanayaa.
Shidow.
Maxaa ka jira?
Isku filanay inaad farriin baan nii yara sheegay, dhegeysta. Shidow, inaad waad mahadsan tahay. Reerkii caawa ha yimaadaan Hargeysa. Hadday Hargeysa yimaadaanna waxay rabaan, waxay yidhaahdeen baa la yidhi, way saqay ku yidhaahdeen sideedda reer Sheekh Saqaaq iyo 12-kii Ciise Saylaca ku wada kulmaan, ha laysku arko. Markaa gafa buursi Futada ay ku tegayaan iyagu saasay rabaan.
Oo Saylac yaa siinaya.
Dhulkeennu Waxa weeyaan inaanu soo wada jeesano, difaaca galno.
Waryaadeen.
That's point.
Waryaadeen.
Waxa weeyaan wax walba ha qaadanine, wax walba yaan la qaadanine. War shida u dhegeysata inaad hayo bal ku soconada.
War ani xog baan ku hayaa.
Siduu ninkan joogaaye noo warramay, sug.
War ani xog baan ku hayaa.
Way waxa information kana ka dhac, wixii informationa
War informationka ka bax inaadan waa la tegay iyo waxaa waa ka bax. Annagu ma naqaano Ciisaa tegay iyo Isaaq baa tegay. Isaaqa iminka halka jooga annaga inaga baqayaan, runta kuu sheegno. Militariga dhan ee Somalilandta annaga inaga baqayaan. Amarkaan bixinaa, dooxa nooma soo dhaafeen, biyaha dhanaan baan waraabinaa anagu. Waa gartasanaa meeshan la leeyahay baabaca joogtiya, waxbaa joogtiya, waxa baabaca la joogta ma jirto. Ee Hilaac layidhaa, Ciise Hilaaca la yidhahdaa jooga. Baabaca way dhammaadeen, kii ugu dambeyna Heemaal baan ku dilnay. Inta iminka meesha ka dagaalamaysa waa Hilaac. Hilaacna biyo uma kabanayno, way naga baqayaan.
Hilaaca maxay yihiin markaasi, Shida Axmedow?
Qolo Hilaac la yidhaahdo weeyaan oo markii hore Canfartii loo tababaray, Canfartii dagaalkii Canfartay Hilaacdan dabadeed la tababaray. Waxaana loo tababaray inay guursi dhulka laga sifeeyo. Baabacada la sheegayo, walaal, halkan.
Halkay joogaan markaa Hilaac? Halkay joogaan?
Hilaac iminkaa lasoo wadaa. Hilaacdaan sugaynaaba anagu. Baabacan maalmo dhimid meesha ku cabnay, hilaacdaan sugaynaaba iminka.
Hilaac saa u leefa, dhulkiin way nagu imanayaan. Waa nin dhoof ku yimid, geeri dhibtaay. Saa u leefa.
Onkodkii unbaa sugi Hilaaca.
Annaga adeer, annaga onkodnana lama idhaahdo. Jabhadayaguba ma naqaano qofka abtibuu yahay iyo waxaa imika ma qorno. Awal abtibaa lagu daynaya, abtiga beerka lagalala baxaa imika. Wali iyo bile iyo tale waatana caafimaadkayga macaan waayaa. Jiidda hore ayaan taaganahay, imikadaa dhufeydkaa ku jiraa.
In adeer, waxaa la yidhi dhifiq baa imanaya oo garbadda dar buu soo marayaa. Kowdhe, maad maqasheen? Xaggaasuu Ciisaa la soo fadhiisanaya.
Annaga Noomama ima karaba.
Yaa.
Annaga magaca guursiba halkan ku joognaa, noomana iman karo. Hadduu yimaadana ballan waxaa loogu qaaday inaa dhiiggiisa la bixinayo.
Sax.
Ma garata somaa?
Sidoo inaadeer, anigu waxaan ogahay ciidamada madaniga Gadabuursi hameenkii inaana loo ogolayn taleefanka inay leef soo galan, inaan loo ogolayn. Dharaartii xoogaa way iska soo gali karaan, galabtii iyo barqadii, laakiin inaadeer 5ta galabnimo hadday dhaafto, waxaan ogahay ragga jiidda ku jiray inayna life soo korin, xitaa moobilka iftiinkiisa aan loo ogolayn. Marka adiguba jiidan joogaaba dayaleeda iminka, ma runbaa inaadeer mise way iska soo galaan?
Walle iyo biliya talatiitan joogaa adeer. Annagu buurta dhakadeeda waas kala qaybinaa, midba buurta fuushan, midba dooxa jooga, dhifayskaa lagu wada jiraa.
Iminka ninkaasi Shida Axmedku Ciisuu noqon karaa oo Habar Celi sheegan karaa. Marka anu waxaan ogahay saasaara dheeman waxaa dhashay.
Maya, wallaahi da inamadeedu ma hadlaan, wallaahi inamada
Ma hadlaan, haa, waan ogahay, ma hadlaan.
Waa kaase waca haddaad beentayda moodaysiin.
Ma hadlaan, ma hadlaan, ma hadlaan.
Mawlid Daahir Allaale, bal waca, waa kaase oo
Maya, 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 ma hadlaan, ma hadlaan. Janno galab wuxuu yidhi ma hadlan buu yidhi.
Hameenkii 5ta galabnimo wixii ka dambeeya, ciidanka madanigu telefoonka inaadan xeer bay leeyihiin, ninbaa xakuma maamulay leeyihiin, ma koraan TikTok.
Ninka waa beenaale, ninka waa beenaale. Shida Axmed waa Ciise, waayo wuxuu leeyahay Hilaac baa
Anu ma garanayo qabiilkiisa, kama saari kara nasabadiisa, inaadan ma garan karo.
Waxaad ku fahantay Sahar Dhame wuxuu yidhi, Sahar Dhame wuxuu yidhi ciidan Hilaac la dhahaa Ciise leeyahay ayaa soo socda.
Maad furteen?
Na waan tuurnay ninka
Share out buu sameynayay.
Tuurina.
Share out buu sameynayay.
Ma jiida ma joogo, jiida ma joogo ninku.
Anu mid baan nii sheegayaa, hablahayga Gadabursiyo i dhegeysta, hablahayga Gadabursi emotional lama noqdo, qof kasta lama dhegeysto. Haddaad aragtiin nin habeen TikToka ku jira, ninkaasi furin kuma jiro, ilma adeerayaalow. Anuu xaqiiq baan nii sheegayaa. Subaxii hadday tahay, haa, duhur, casar, 5ta galabnimo wixii ka dambeeya ciidanku waa heegan, qoryahay wada sitaan, dhufaysyaday ku wada jiraan. Ilma adeerayaalow, life ma soo koraan, ha aaminina, waa been, anaa taanii xaqiijinaya. Ay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, muksir, soo dhawow.
Salaam.
Waan usoo korayba Hilaacda beenta, magaca beenta sheegay.
Haa.
Baabaco weeyaan, hilaac ma jirto wax la hilaac la idhaahdo.
Baabaca waan dhammaynuu kuuri.
Waa beenti, waa run, way dhameeyeen, waa kuwii aad arkaysa iyagoo dhutinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam.
Una waan salaamayaa ninka Bahabar Celiyo nii sheeganaya, anaa Bahabar Celiyo wali iyo bile iyo tallo ku dhaaranay. Wax saa u hadlaba madiina nokee iska hadlayaa inuu niwaali ninkuba Isaaqba maahaba, Ciisena maaha.
Oo Kelmaduu leeyahay walle iyo bile iyo talle bule, walle iyo bile iyo talle.
Mabalihin dee Bahabar Celidu wax sidaa u hadlayna adeer male, hoostaan iga dhegaysanaya, waan yaabsanaaba siduu u dhaaranaya ka yaabay.
Eeg, anigu TikTokiisaan galay, ma garanaysaa? Waa nin Gadabursiyay.
Bahabar Celi shaqa kuma le.
Waa beenti.
Waa nin Gadabursiyay.
Waxay noo soo xidhaan shamiisyaday soo xidhaan.
Maygada bursi kale hadduu yahay mooyaane, laakiin horta Bahabar Celi maaha.
Eeg, Gadabursi Isaaq dhalay buu noqon karaa. Waxaa jira inaan maxay ahayday Bahabar Celiya oo anagu isnaqaano oo aab ku dhashay meeshan maxay ahayd Deni uu haysto ayuu ku dhashay, ciidan ka yahay, TikToka uu soo galaa.
Boosaaso. Boosaaso.
Inankii uu noo iman jiray, inankaasi afkiisa nacam ma moodaysid inuu meel ka soo galo Gadabuursi, ma moodaysid. Marka qofka luqadiisa kuma xakumin karno ee laakiin mid waa inaad aamintiin. Nin kasta wuxuu iska soo odhanaya jiidan jooga, hablaha ayaga waxay leeyihiin laabtay gelinayaan, kaale inaadeer jiiduu jooga, inaadeer noo waran carwaa kaasi hal shay iniima sheeginoo micne kamuu bixin, wax jira halkaa dhaqdhaqaaq kamuu hadal ilma adeerayaalo. Marka ha aaminina TikTok ma soo galaan ciidanka madanigu.
Waan salaamayaa una intaa baan ii sheegaya.
Ma soo galaan.
Mahadsanta Safiya Daahir hoose noo fad iyadoo Safiya waa
Qaar baa ku oranaya iyagoo Boorama jooga
Waan dhegeystay, waan salaamayaa.
Haye walaashay, waa mahadsantahay Safiya.
iyagoo Boorama jooga Ayay ku odhanayaan jiidii baan joogaa, kiyo Boorama joogu ku odhan jiidaan joogaa, kiyo Hargeysa joogu ku odhanaya jiid waxaan joogaa jiidda furintaan ku jira.
Weliba saaradheemana waxaan ka shikiyey markuu yidhi Waxba ma ogi, waxba ma ogi buu yidhi, waxba ma ogi.
Waa beenalooyin. Anu waan yaro dhegaysanaya, ma ogtahay?
Kaamirada ku fur.
Qabiilkiisa qofku waa run uu sheegan karaa, waa Bahabar Celi uu noqon karaa, laakiin ninkaasi ciidan kuma jiro, waa beenaale, xitaa xog kama hayo, xitaa xog saxeexa kama hayo ninkaasi.
Waxba ma ogi, waxba ma ogi buu yidhi, waxba ma ogi buu yidhi.
Weyneeye. Adaa i weyneeye hiilay.
Ku soco.
Hiilay, war nuyuusade anuu aniga warkii ka daba tegay gruubkii weynaa baan galay degada bursiga kowdhaha.
Haye.
War nuyuusaan inii hayaa halkan, mala awaal mala awaal baan wadnaa, odayaasha waan iska caacaynaa, laakiin hadda odayaashu say sheegayaan kulley waxbay naga ogyihiin. Hoostaan u yar fadhiyey. Marka waxay dhaheen odayaasheenii tegay Hargeysa, haddana ugaaskii ka daba tegay, sheekadii halkaa jam lagu soo siiyey, way soo noqdeen. Iminka waxa wafdigan ugaaskooga, ugaaska Ciisuu ayuu ka hor socdaa, gogol xaad buu samaynayaa, intii kuwan laga yiri in leeg baa laga odhanayaa, kadib way laabanayaan, ninkiibaa iman doona, kadib keena la wici doonaa, uu tegi doonaa. Waa sheekada iminka odayaashu sheegayaan. Taasaa ayaa warkaaban haynaaba dhaheen inuu isna tegi doono, labaduba ay halkaa lagu heshiisiinayo, kadibna lasoo wada kaxaynayo, Saylac la wada keenayo. Laakiin Gadabursi waxay ku xidhan tahay buu yidhi madax meel laga sarreeyo oo la taabsada ma jirto, waa ugaaska. Hadduu ka ogolaado inuu yeelo uu ugaaskan heshiis la qaato isagoo dhulkiisii damcaya uu haddana Saylac keeno, markaasay u kala dhamaata la Gadabursi reerkana markaasay u kala dhamaanaysaa.
Dee anagana ugaaska noo kala ugaaska waan dilaynaa markaas.
Haa, marka
Inii sheegaa naayaade.
Wallahi akhiraa loo diraya.
Sahra Dheeman dhameeyo warkee.
Wax ma nii sheegaa?
Marka waxa
Inaad arda warkaasi waa foog.
Inaad erfoo maayo, odayaal waaweyn baan ka dhagaysanaya, balowkaadii foo ma jire eh. Marka waxa weeyaan sheekadani waxay ku xidhan tahay baa laguri ugaaska, maya iyo haa isagay ku xidhan tahay. Hadduu yidhaahdo haa uu heshiis la qaato, uu Saylacna u raaco, kadib waxa ku daba xigaa ladhi buuggii maanta soo niima sheegaynin, buuggii waa ku daba xiga yidhaahdeen odayaasha qolka ku jiray. Sheekadanna waa sheeko dhaba oo saxa, anu mar horena waan kasoo maqlay qolka, haddana iminka sidii baa la wadaa. Buuggii lagama harin, buuggii sheekadiisu way socotaa. Ninkan iyo ninkana reerkan baa labada oday in la isku keena Hargeysa rabaa. Kadibna marka okay lays yidhaahdo laga keena dee ugaaskeena okay, hadduu dee yeelo isaga u taallaa, laxba meeshaas dhigtaa lagu qalaa. Hadduu okay yidhaahdo uu soo raacayaa ninkan, toos baa Saylac loo wada imanaya, buuggiina waa lagu qabsanaya. Haddii
Anaa nii sheegay warka.
Inaad yar dhegaysta, horta ni yar dhameeya bale. Haddii uu iska diida baa la ugaaskeennuna sidaa iminka ay sheekadu u xidhan tahay bay u xidhnaanaysaa.
Warku wakaa, wax kaloo lagu waashaanayo inay jirin. Sheekada ugaaskeena ishaha lagu hayo.
Haddaba i dhegeysta, ogaaskani iyo waxaanaad ku wareereysiin sheekada wixii ay ku soo heshiiyeen markii ogaasku halkaa tegay uu ka yidhi inaadeer waa laga daba tegay. Sheekadaasi meel bay ku xidhan tahay. Hadalkayga caawa aniga meel ku qorta. Wixii doona ogaaska hadday kusoo heshiiyeen, horta go-aan uu ogaaska uu kaga yimiday buu wafdiga ku diray odaygani, uu ugu diray maxay ahayday Ayshaca, uu odaygii barasaabkii Saylac laga eriyey loogu diray Ayshaca oo reerka kale loogu diray. Ma fahamteen? Iminka raggani waxay u yimaadeen waa saami bay u yimaadeen iyo odaygan madaxweynaha inay face à face ay kula kulmaan. May fahamteen? Ogaaskan hadduu yidhaahdo ogaasku ogolaaduu Saylac tegi iyo waxani waa been. Ogaasku ganduu leeyahay, salaadiin baa joogta, go-aan bay isla gaadheen oo ay meel wada dhigteen.